Horaantii Diseembar 2019 ayay ahayd markii kubada ay ku ciyaaraan la siiyay dhalinyarada ku dheela waddooyinka halista ah ee caasimadda, waxaana barnaamijkan hindisay Yuusuf Yuusuf oo ah nin dhalinyaro ah, waxaana iminka kusoo biiray saaxiibo kale oo ku nool waddanka dibaddiisa, iyagoo doorbiday inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada. Kani waa mid ka mid ah dhalinyarada lagu wareejiyay kubadaha, isagoo u mahadceliyay Mulki Abtidoon oo degan magaalada Toronto ee dalka Canada, iyagoo carruurtan u soo iibisay kubadaha, balse kooxda uu wiilkan ka tirsan yahay ayaa qurbo joogta ka codsanaya in ay u soo diraan qalab isboortis oo dhammaystiran.
Waa ku mahadsantihiin maadaama anay oo noo keenteen balooni. Aad iyo aad aan ugu rajeynaa inaa anayna wax walba aan dalban inaa noo keentiin. Waxaan ugu rajeynaa dadkaas maadaama lacagta noo soo dhiibeen inay wax kalena noo soo dhiibeen aan ugu rajeynana insha Allah.
Zakariya oo ah qof naafo ah, hami wanaagsanna ka leh ciyaaraha, ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii nasiibka u yeeshay kubadaha, waxaana ku wareejiyay Yuusuf Yuusuf oo wakiil ka ahaa Mulki Abtidoon. Zakariya ayaa Goobjoog u sheegay inuu u baahan yahay in laga caawiyo qalabka ciyaaraha, isagoo ku haminaya inuu meel wanaagsan ka gaaro xirfaddan. In ka badan 200 oo ciyaartoy kuna ciyaara degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Shingaani iyo Boondheere ayaa helay kubadihii la soo iibiyay, balse weli waxay carruurtan dalbanayaan in la daboolo baahidooda xagga ciyaaraha, waxayna dowladda iyo bahda isboortiga ka codsadeen inay ka qayb qaataan horumarinta xirfadooda.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaa, waan u mahad celinaynaa insha Allah. Had iyo had kadib waxaan kasii rajeynaynaa inaa wax kale noo soo dhiibto. Aad iyo aad ayaan umahadsantaa. Waxaa usii baana in lasii qarash geliyo, waxaana naadi aad u tabaryar oo lacag ama wax haysanin.
Si kastaba, barnaamijkan ayaa loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo dhalinyarada jecel ciyaaraha, waxaana iminka socda qorshe lagu gaarayo gobollada si loo dhiirrigeliyo dhalinyarada tayada wanaagsan ee anfici kara kooxaha iyo xulka qaranka Soomaaliya.